Lafta Gareen markan mar kale weji kale ayuu la soo baxay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo isaga hal qorshe iyo weliba hal shax ayay doonayaan inay ku dagaal tagaan mucaaradkii ka soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cashar kale ayaa mar kale uu dhigay Aadan Madoobe. Shirkii ay la galeen iyo xogaha markaasi soo baxaya waxa uu markaasi uga jawaabay ayaynu halkan kuula wadaagi doonnaa, balse muuqaalkan iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena Qoraansi Media ku soo bir. Waddadii 3000 ayaynu haynaa. Dhowaan waxa aynu markaasi samayn doonnaa abaalmarino cajiib ah. Magacaaga hoos ku soo qor iyo halkaad joogto, waxa aad sheer garaysay iyo muuqaalka aad sheer garaysay noocuu yahayna hoos igu soo qor. Caawa waxaa bilaabanaysa kala shaandhaynta. Hadda waxaan hayaa 10 qof, saddex qof ayaana rabaa inaan kala baxo. Dib baan caawa u baarayaa saddexdii qof ee ugu badata laygarayntooda ayaan rabaa, oo muuqaaladoo idil waaya, hal muuqaal keliya ma ahan, ayaan rabaa. Natiijada asbuucan aynu ku guda jirno ayay kala caddaan doontaa, laakiin muuqaalkan marka hore laygaray, sheergaray. Kan ayuuna markaasi ka bilaaban doonaa. Kan haddaad laygarayso, all wixii ka dambeeya haddaad laygaraysay, magacaaga iyo waxa markaasi kugu qoran Gmailkaaga ayaan dib u raacayaa, kadibna waan kula soo xiriirayaa. Waa yahay, mucaaradkii markaasi ka soo horjeeday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta waxa ay markaasi sameeyeen, waxa ay la kulmeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxay yidhaahdeen, deegaanka ninka siyaasad ahaan dhinaca federaalka ugu sarreeya waa adiga, waxaan doonaynaa in aad naga qabato Cabdicasiis Lafta Gareen. Hal arrin ayuu markaasi u sheegay: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, intaba qayle kama taagno. Idinku maxaad raadinaysiin? Ninkan Cabdicasiis Lafta Gareen maamuladaasi ayuu la mid yahay, balse ma doonayo, ayuu yidhi, in aan arrimaha deegaanka aan farageliyo. Isaga ayaana ugu dambeeyaa kulanka. Haddaad intaasi i weydiiseen, intaa ha inoogu ekaada, ayuu yidhi. Ma doonayo in aan wakhti dambe idinka aan idinka lumiyo. Iska dawareegga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin geliyey aniga ma doonayo. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi qorshaheedu noqotay mid ibafur markaa u noqotay. Lafta Gareen waxa uu markaasi noqday nin xejistay guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddii dhankaas uu jileec ka dareemi lahaa Lafta Gareen, waa ay fududaan lahayd in markaasi isagu lala dagaalamo, laakiinse hadda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa garab taagan. Wuxuu yidhi, mar kale ayuu u xaqiijiyey in Cabdicasiis Lafta Gareen uu maamulada dalka ka jira uu la mid yahay. Idinkuna waxa aad markaasi raadinaysaan waa qalqalgelinta deegaanka. Maamuladaasi wixii uu qabo ayuu qabayaa. Haddii kan Galmudug la soo celiyo, wuu soo laabanayaa. Waddadaas hadda waxaa horay u furay, ayuu yidhi, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku xigsaday Madoobe. Haddii maamulada kale iyaguna ay soo laabtaan, ma jiri doonto in deegaankaasi qof cusub markaasi uu soo galo saaxada siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Halkan waa wax markaasi lagu kala goosto, cad kala duwan ayaana markaasi lagu kala qaataa, ayuu yidhi. Laakiinse waxa aan markaasi idin xaqiijinayaa in deegaankiina idinka oo nabad qaba aad tegi kartaan. Xubnaha la kulmay waxaa qayb ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne hore markaasi uga soo noqday Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana horey u soo noqday, wasiir maaliyadeedna horey u soo noqday. Wuxuu yidhi sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiir hore oo difaaca xukuumadda Soomaaliya, guddoomiye golo shacab, haddana markaasi xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, markaana doonaya in Koonfur Galbeed uu u tartamo xilkeeda madaxtinimada. Warka ugu culus ee xilligan soo taraya waxa ay tahay telefoon wadahadalkii dhex maray Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo jawaabtii uu xubnahaasi siiyey oo uu markaasi Lafta Gareen la wadaagay Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaano badan ayaa kulankaasi ka qayb galay. Waxay yidhaahdeen, guddoomiye, habeenkii aad raadinaysay codka ee guddoonka golaha shacabka aad u taagnayd habeen ayay ahayd, caawana iyo weliba hadda oo aan markaasi waqti xaadirkan oo aan kula joogana.
Wakhti kale ayay inoo tahay. Laakiinse hadalkaas Aadan Madoobe ma uusan ka jawaab celin. Xaalka Koonfur Galbeed maayadii ugu dambeeyey, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xubno badan oo xildhibaano ah waxa ay markaasi isku dayayeen inay deegaankaasi cadaadis saaraan, balse waa ay u suurageli weysay. Xubnaha ilaa iyo hadda carada markaasi la maqan waxaa qayb ka ah Mukhtaar Maxamed Guuleed oo xildhibaan golo shacab ka tirsan, deegaanadaasina laga soo doorto. Xubnihii kale ee uu markaasi qaybta ka ahaa, Shariif Cabdallah iyo sidoo kale Aadan Balaag, iyagu waa ay ka aamuseen saaxada siyaasadeed. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxa ay markaasi noqdeen afkii baajuuqda gabay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo deegaankaasi la aaminsan yahay inuu markaasi ka sameeyey horumarro badan oo la taaban karo, maanta waa ay u fadhidaa. Isaga ayaana siyaasad ahaan dhinaca Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi wax laga weydiinayaa, ayay yidhaahdeen kuwo badan oo aragtidiisa taageersan. Xaalka deegaanadaasi iyo weliba wararka isa soo taraya waxa ay markaasi tilmaamayaan in sidoo kale saraakiishu iyagu heegan ay ku jiraan habeen iyo maalin, doonayaan in ay ka hortagaan carqalad walba oo deegaankaasi ka soo kordhi karta. Laakiinse wararka isa soo taraya xilligan waxa ay tilmaamayaan ninkan muddada uu markaasi Koonfur Galbeed joogo ma ahayn siyaasi ama mas-uul xilkaasi isaga fadhiyey, laakiinse dhanka kale waxa uu waday kasbasho oo dadka deegaanka ahi. Dad badan ayaa xilligan iyagu qaba in aysan heli karin shakhsi kale oo u bedeli kara deegaankaasi marka ay timaado siyaasadda miiska wax wada goosiga marka la yidhaahdo. Deegaankaas muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ku tallaabsanayay horumarro aada u ballaaran, laakiinse dhanka kale waxaa siyaadaysay aragtida laga qabo hogaamiyahan. Xilligii la keenayey isagu xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan 2018-kii Disembar 19-keedii ayuu xukunka ku guulaystay, laakiin xilligaas dad badan ayaa iyagu aragtidiisa waxay aaminsanaayeen inay jilicsan tahay, ninkan uusan deegaanka waxba ka qaban karin. Laakiin maanta ayay hayaan mirihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasigan la loodin la'yahay, siyaasigan inta badan isagu markaa ay timaado laabxaarnida u hadla, dad badanna aragtidiisu ay ku tilmaameen in ay tahay mid ay siyaasiyiintu kale ay u baahan tahay in ay kaga daydaan. Wareegga siyaasadeed iyo cufjiidadka kararka siyaasadeed ee xilligan uu wajahayo Cabdicasiis Laftagareen marka laga tago, waxa uu ku badbaadayaa siyaasiyiin badan oo isagu aragtidiisa taageersan, gaar ahaan xubnaha xildhibaanada ee deegaankaasi laga soo doorto iyo kuwo kale oo aad u badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma doonayo inuu xilligan qoryo qoryeeyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, siyaasadeeduna uu markaasi faragelin ku sameeyo. Toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay, xubno uu hogaaminayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa is-hortaag loogu sameeyey in ay u socdaalaan dhinaca magaalada Baydhabo. Waxa ay markaasi toddobaadkaas iyaga oo doonaya in si caro leh ay warbaahinta uga soo muuqdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey in muddo toddobaad ah la siiyo, xaalkaasna aysan markaas si caro leh uga hadlin, xiisaddu aysan uga sii darin, la dejiyo xaalka. Toddobaadkiina maalinimada berrito ayay ku eg tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata in uusan jawaab u haynin siyaasiyiintaasi. Hadda waxa ay markaasi xaaladdu ku soo urursan doontaa in istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Lafta Gareen uu deegaanka xirtay, dhan walba oo isagu markaasi uu aaminsan yahay in laga soo geli karana waxa ay markaasi u noqotay in uu iska xiro. Dhinaca ciidamada ama hay-adaha ammaanka waa ay isugu toosan tahay. Ciidanka federaalka ee deegaankaasi ku sugan, gaar ahaan taliska qaybta 60aad ee Baydhabo saldhigoodu yahayna, ninka hogaamiyaa waa nin ay aad xiriir fiican markaasi u leeyihiin. Wax kasta oo amara oo liddi ku ahi maamulka Koonfur Galbeed oo dhanka federaalka ugu yimaadana way adag tahay ayaa la leeyahay in uu fuliyo taliyahaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi tilmaamayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu samayn doono toddobaadyada ina soo aadan mashquuliin siyaasadeed Oo xubnaha xildhibaanada ahi. Laakiinse waxaa la eegi doonaa halka ay markaasi saldhigato siyaasad ahaan deegaankaasi iyo guud ahaan dhinacyada oo iyagu markaasi xilligan isbiirsaday. Waxaynu eegi doonaa wararka kale ee markaasi isa soo taraya iyo toddobaadyada ina soo aadan waxa uu markaasi ku tilmaamay gogol siyaasadeed oo deegaankaasi loo dhigayo siyaasiyiin badan. Cidda ka qaybgeli doonto, cidda ka soo muuqan doonto, waa shax kale oo siyaasadeed oo hogaamiyahan isagu markaasi u qarsoon. Waxaase la eegi doonaa mashquulinta siyaasadeed halka ay markaasi gaari doonto, halka ay ku ekaan doonto iyo waxa uu markaasi ula jeedo. Muddo kale miyuuse doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurbaanka uu xilligan garaacanayo ee muddo kororsiga 2da sano ahi lafta?